Munaasabada mug iyo miisaanle oo lagu xusayay munaasabadda 25 guuradii kasoo wareegtay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Munaasabadan oo ahayd ee mise ballaadhan loo soo agaasimay, isla markaasina lagu qabtay madal aad u qurux badan oo loo asdeeyey xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana xafladan bulshada ku dhaqan gobolka Hawd kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadan oo ahayd ee mise ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ay muujiyeen shucuurtooda wadanimo, islamarkaasina ay ku soo labisteen astaanta qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa hadal kooban ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Waxaan maanta idinku hambalyaynayaa xuska munaasabadda 25 guurada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey ee aan maanta u dabaaldegayno. Mudanayaal iyo marwooyin, qiimaha munaasabaddan leedahay waa mid gaara, waxaanay maanta inoo buuxda rubuc qarni dhan oo aan haysanno xorriyadda iyo nabadgelyada aynu ku faanno, Ilaahayna aynu nagu mahad celinayno. Mudanayaal iyo marwooyin, Balligubadle guud ahaan degmooyinka gobolka Hawd waxay kaga duwan yihiin dhigooda inay ahaayeen goobihii inta ugu badan laga halgamay ee lagu dhaliyey xorriyaddaas aynu ku noolahay maanta. Waxaa maanta sharaf inoo ah degmada Balligubadle inaynu nahay hooygii iyo horumarkii dalkan, qayb lixaadlana aynu ka qaadannay xornimadii dalkan, dhismaha iyo taabagelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland, Naasir Ayjeex Jaamac, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Cabdisamed Xaashi Axmed, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen xuska maalinta qarannimada Somaliland.
Maanta waa maalin weyn oo qaran, waa sanad guuradii 25aad ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Balligubadle waa hooyadii Somaliland.
Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, salaan aad iyo aad u qiimo badan baan idinka sidaa oo aan idinka sidaa. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May. 18-ka May in badan baynu ka hadalnay. Waxa weeyaan xornimadeennii hogga lagu riday baynu kala soo baxnay. Cid aynu uga daba fadhiisanaynaa ma jirto. Somaliland meel waloo ay joogtaba oo cid waliba ay joogtaba, gobol walba waxa ka go'an waxyaabaha meelaha lagaga hadlaa inaanay waxba ka jirin.
Waxaa iyaguna xafladan hadallo qiira xambaarsan ka jeediyey odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween iyo abwaano, kuwaas oo dhammaantood ku dheeraaday qiimaha xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May iyo sidoo kale taariikhda faca weyn ee gobolka Hawd kaga jiray dib u xoreyntii dalka Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadaasi sugaan kala duwan oo la xidhiidha xuska 18-ka May ee maalinta qarannimada Somaliland kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
May, may, waan mahadinee xuskii May, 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 8 iyo 8 iyo 18-ka May. May, May, waan mahadinee xuskii May, May, May.
Sidoo kale munaasabadan xuska 18-ka May waxaa si weyn looga dabaaldegay degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd, sida Balle Cabane, Sayla iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi, kuwaas oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay si miisaan leh oo ay ku dheehan tahay shucuur wadanimo ay ugu dabaaldegeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle